Guddidii nabadaynta u joogay deegaanka Wadajir ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wadahadal dhexdhexaadina u furay labadii beelood ee ay deegaanka Wadajir shaqaaqadu ku dhex martay ayaa waxaa ka soo baxay wadahadalladaasi qodobo ay isku afgarteen labadaasi beelood. Haddaba shirkaasi oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa qodobadii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, waxaana uu yidhi:
Runtii arrintaasi si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan bay u dhammaatay. Qoladii dhibta loo geystay iyo qoladii dhibta geysatayba waanu iska hor keennay. Si gobonnimo leh oo wanaagsan oo milgela bay u wada hadleen. Xukuumadda waxaanu ka ahayn dhexeeye, waanu isku dhegaysanay labada dhinac. Dee qola dhibanayaal bay ahaayeen, qolana qoladii gacanta geysatay bay ahaayeen. Wada hadal dabadeed waxaan labada reer runtii aan ku soo gebagabaynay oo heshiis ay ku ahaayeen beesha gacanta geysatay ee beesha reer Odawaa inay dhibgeystihii muddo 30 maalmood ay ku keeneen ayaanu ku xukunnay. Beesha Bahabar Celi ee dhibta loo geystay oo dhexeeyoogina la socdo, waxaan iyagana ku amaray inay intaa nabadgelyada ilaaliyaan oo wax tallaabaa haba yaraatee ayna qaadin ee ay sugaan inta gacan ku-dhiglaha la keenayo. Muddadaas 30-ka maalmooda ee aan u qabannay, haddii ciddii reerkaa reer Odawaa ee la yidhi ku keena gacan ku-dhiglaha haddii ay ku keeni waayaan, mas-uuliyadda waxaa iskale badhasaabka gobolka Selel iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo tallaabadeeda qaadi doona. Dilka geystay magaciisa waa la isla qiray, labada dhinacba heshiis bay ku ahaayeen. Tii uunbaan iyo aan baan anaguna ku xukumaha u daba joognaa inay reerkaas gacan ku-dhiglaha soo qabtaan. Reerka gacanta loo geystana inta loo keenayo gacan ku-dhiglaha inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay halkaa ku sugaan baanu ku heshiinay, saasaanu kaga nimid.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, deegaanka Wadajir ee ka tirsan degmada Saylac.